Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Shirkii magaalada Muqdisho ka socday xalay ilaa iyo maanta war badan aan ka soo bixin ayaan warbixin idinka siin doonaa meesha uu maraayo, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Jimco wanaagsan. Baas maanu sheegine barinaya ma barideen. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa xitaa warbixinno xasaasi ah oo ma arkayse macnihii idinka intiinni badan barnaamijkan inta aan ku guda jirno waad ka heli doontaan. Waxaa sidoo kale fursad aan u siin doonaa dadweynaha nagu taxan in ay ka faalloodaan dadka raba inay hadlaan marka barnaamijyadeenna aan dhammaysanno warbixinnada. Shirka ayaan ku hormarayaa, laakiin shirka intaanan ku hormarin, gobolka Galguduud sidaad og tihiin dad ka baxay magaalada Cadaada waxaa la sheegay in ay dileen cunug 13 sano jir ah oo rayd ah oo weliba ay jarjareen, isagoo noolna gacmaha ay ka gooyeen. Markaasi kadib markii la dilay ay jarjareen cunugaasi, waxaa la sheegay in aabbihiisu uu Leelkasa ahaa, hooyadiisana ay Mareexaan ahayd. Sida la sheegay, Habargidir ayaa jarjartay. Waxay cunugaasi saqiirka ah oo aan qaangaarin ay u jarjareen, sida macnihii warka loo dhigay, aargudashadii ayaan dhoweyd qof Sacad ah oo gabdho Leelkasa ah iyagu intay qabsadeen ashahaado ay dhaheen oy jarjareen oy dileen ayaa ma arkayse aan u aarsannay dhaheen. Qisadan isdildilka ah haddii aan eegno meesha ay ka soo bilowbatay ama ay ka soo bilowdeen, koow, nin Leelkasa ah ayaa la dilay oo rayid ah. Waxaa dilay beesha Habargidir ayaa dishay. Ninkii marka la dilay iyaguna ayaan dhowey dumarkii waa kii ay dileen miskiin iska socday. Haddana yacni Habargidir waxay dileen nin Leelkasa ah. Sidoo kale niman dabley ah oo Habargidira weerar intay qaadeen Mareexaan oo hubaysan ay isxabadeeyeen. Mareexaanku waxaa la sheegay inay qof ka dileen. Marka sidaasi awgeed anigu geesinimo uma arkaayo, ama Habargidir dheh ama Leelkasa dheh ama Mareexaan dheh, yacni qof rayid ah oo shibil ah iska socda intoo la qabsado reer hebel daraaddeed in loo dilo. Haddii qof socdaa tabar male, adoo hubaysan qof iska socdoo rayid haddaad qabsatid, waxaa weeye xoog walbuu leeyahay, sidaa rabtidaad ka yeelan kartaa. Marka sidaasi awgeed waxaan u arkaa fulaynimo, ama Leelkasa dheh ama Habargidir dheh, qof shacaba in ay shacab uga aargooyaan waa jaahilnimo, waa ehlunaarnimo. Geesinimo waxaan u garanayaa Leelkasa haddii qof laga dilay inay soo baxaan kuwii dilay in ay la dagaalamaan ee hubaysan. Habargidir iyaduna hadday aarsanayso waxaa laga rabaa in ay kuwa hubaysan ee Leelkasaha birimageydada in la daayo. Adduunka dagaalka xataa qaanuuna ka jira, gaalada xataa qofka shacabka ah marxuum Qaldaan gantaal ku dhacay ma ahane, macnii kascad Ruushkaana ugu daran hadda dagaalada dhacaya, wixii gantaaloo ku dhaca maana shacabka meesha ay qabsadaan de la isma laayo. Marka sidaasi awgeed waa ehlunaarnimo, waa fulaynimo, waa nacasnimo, waa dadnimo xumo, waa bini aadamka bax, waa sharcu qaabaab waay, because qofkan iska socdaa reer hebel daraaddiisii in loo dilo, hadde rayid qof walbaa dili kara haddii macnihii rayidaa la dilaa la yidhahda, soo ma? War crime macnihiisu waa maxay? Dembi dagaal. Adduunka dembi dagaal waxaa weeye macnihii la dilo adoo hubaysan intaad rayd u timaadid oo aad dishid.
Slobodan Milosevic maxaa lagu soo qabtay oo maxkamadda lagu saaray? Macnihii dembiyada dagaal waxaa ka mid ah, adigu nin ha noqdo, naag ha noqoto, ha noqdo, haddii dagaal aad dad aad ishaysaan, dadka salabka aad u sidatid ee iyaguna kuu sitaa ayaa la rabaa inaad iska celisid. Laakiin haddii maa caruur, rayd, dad iska socda aad rabtid inaad dishid, ma tihid geesi, waxaa tahay fulay. Haddaba meeshaasi musiibaa ka bilaabatay. Dagaalkan ma dadkan iyagaa isdoontay marka? Maya. Waxaan u malaynayaa bilooyin ka hor inaan live idinkugu sheegnay meeshaasi in dagaalo laga abaabulayo oo la rabo in lagu weeraro, ma arkayse, Puntland. Daarood iyo Hawiye ayaa dagaalamay in loo rogo, markaas kadib dowladda Soomaaliya ay garab siiso, Shabaabkana la geliyo, ciidamadan la layn rabana in meesha lagu xaaqo. Qorsho soo fashilmay ayuu ahaa, ilaa iyo haddana shaqada way socotaa. Xusuuso, waxaan kuu sheegay dagaalkan waxaa lagu bilaabi rabaayaan ku dhahay, dil ayaa lagu bilaabi doonaa. Macnii qof rayid oo lasoo dila, haddana qof rayid oo loo dila, isdildilkaasi Soomaalida qabyaalad baa waashay ee sidaasi in fidnada lagu bilaabaa la rabaa. Villa Soomaaliya ka shaqaysay la wadaagnay. Waayahay, haatan ma bilaabatay mise ma bilaaban? Sidaan annagu sheegaynay ma noqotay mise ma noqonin? Oo hadda ma bilaabatay? Wax aanay kuu sheegin baa jira. Ma intaas keliya? Maya. Magaalada Gaalkacyo oo ay u kala baran tahay Daaroodka dhinac uu degan yahay iyo dhinac ay degan yihiin Habar Gidirta, ma arkaysa, macnihii ay Hawiyaha u kala baran, ay u kala baran tahay, Dirtana ay arbitra u tahay, labada dhinac ay ku dhex jirto. Hadda aan kula hadlaayo, waxaa awal baabuurta way isdhex mari jireen. Markii hore qadka cagaaran ayaa yaalay, laakiin markii dambe Farmaajo ciidamo isku dhafuu sameeyey oo dhanka Puntland iyo dhanka Galmudug, yacni Daarood iyo Hawiye ah. Maxaa loogu talagalay? Dhinacaasi wixii dembi oo ka dhacaa in lasoo qabto, dhinacaan wixii dembi oo ka dhacaana in lasoo qabto. Ciidankaasi waa kii ugu dambeeyey saraakiishooda ee macnihii lagu laayay qaybtan Galmudug oo ma arkaysa lagu shirqoolay dowladdan Xasan Sheekh hadda, si macnihii amniga iyo heshiiska loo lumiyo kontaroolka. Qor lagu diyaaray nafsadiisii meeshaasi aan weerarno. Hadda aan kula hadlayo maalintii sagaalaad magaalada Gaalkacyo baabuurtaa la yska dhacaa. Waxaa bilowday in baabuur la yska dhaco. Qodobkaasi idaacadaha ma sheegin, anaa hadda kuu sheegaya. Gaalkacyo, ma arkayse, nimanka Majeerteenka ah waxaa laga dhacay bajaajyo. Bajaajyada bahal waxa bajaajyo la yidhaha Soomaaliya aada uga shaqaysa, bajaajlayaashiyaa laga dhacay. Marka la dhacayana deg baa laleeyahy, feeri haraatina waa loogu dari. Dhowr bajaajaa laga dhacay nimanka Daaroodka ah iyaguna hor macnihii baabuurtii labada magaalo dhinacaasi aadid. Markii hore bajaajaa qaadan jirtay, wuu ku gey gaariga, laakiin naaw hadda ma shaqaynayso. Dhinacaasi haddaa ka soo baxaysid, dhinacaan aad rabtidna sidoo kale wixii hadda way joogsadeen. Soo ma aragtid fidnada laga shaqeeyey? Horta marka ugu horreysa baabuurtiyaa xirmaysa, lugta dadkaa xirmaysa. Marka magaalada way kala go'day waay, macnuhu waa sidaas. Hadda lugtii way furan tahay oo qofka ka baxa Baraxley dhinaca waqooyi wuu tegi karaa, qofka soo baxa waqooyigana wuu tegi karaa, laakiin baabuurtii waa la kala dhacay, way xiran tahay hadda. Xayn ayaa loo kala xaraystay baabuurtii iyo bajaajlayaashii. Xisaabta hadda macnihii Gaalkacyo meeshaasay joogtaa. Nimankan marka macnihii Cumar Maxamuud markii ciidamadooda ay kala soo baxayeen iyo gawaadhidooda teknikada ah, waxaanay ogaayeen. Marka hadda maaragtay shakhsiyaadkan duurka lagu dilaayo oo ma arkaysa hadda dadkan la jarjaraayo, asalka magaalada Gaalkacyaa lala rabay, laakiin nimankan way isdiyaariyeen. Nimanka Cumar Maxamuud way isdiyaariyeen. Hubkii Laascaanood bay ka soo qaadeen, taangiyadii way qaadeen, macnihii Car bay dheheen, car haddaad dishaan matabaangarooraa isku warsanaynaa, waxaan reebanayno shacab aanan u turaynin, waxaan u turayno haba yaraatee male, sidaasay dhaheen. Kow, nimanka Cumar Maxamuud ah dadkoodii baadiyaha joogay iyo Habar Gidirta darisayiin, ma og tahay, way u digeen maalmihii u dambeeyey. Waxay ku dhaheen raasaska isa soo urursada. Codkaaga go'go ayaa ku jira. Ma u malaynaayo codkayga inuu gogo'ayo, codkaygu inuu gogo'ayo uma malaynaayo. Codkayga meeshaanaan ka arkaa waa nadiif, dhankaaga waa go'go'a, not my side, dhinacaygii ma ahan, waa dhinacaaga. Marka waa suuragal, laakiin dhanka internetka inay ciladi kaa haysto waa laga yaabaa. Waayahay, dadka nimanka Majeerteenka ah kuwoodii baadiyaha macnihii joogay raasaska teelteelka ah waxay ku dhaheen soo uruura, isku soo dhowaada, si haddii la idin soo weeraro aad iskaga difaacdaan, yaan laydin ugaarsanin, difaac gala. Horta deegaanada waxaa loogu nool yahay cali dareen wax la yidhaahdo, nabad laguma lado labada dhinac, isgaadgaad. Dagaalkii Villa Soomaaliya ay bilaawday ay huriyeen ayaa horta socda dhanka iyo Mudug. Marka ha la yaabin, ma arkayse in yacni waxaadan la yaabin in ma arkayse kan aniga qalabaa inta igu xiraniyo codka markuu go'ayana waa arkaa, markuusan go'ayna waa arkaa. Meeshaan qalabaa igu xiran. Waayo, si kastoy ahaataba, raalli ahaada, waxyar registration aan samaynaya. Horta Mudug arrinteedu waa sidaasi, sidaan idiin sheegaynay weeye. Dagaalka waa ka soo dhammaan doonaa magaala macnihi gobolka Mudug iyo ma arkaysa sida baabuurta loo kala dhacaayo iyo dagaalada loo diyaargaroobayo iyo sida la isu jarjaraayo. Waxaan u imaanaynaa magaalada Muqdisho, shirka ka socda Villa Soomaaliya. Casharka wuu adag yahay. Marka xalay toole shirkii waa la ismari waayey. Madaxweynaha Soomaaliya waxay noo joogtay isagoo miiska soo saaray, waanu dagaalamaynaa, waxaanoo dhan dhan aan iska dhigno, doorasho iyo arrimahan oo dhan intaan meel iska dhigno, dagaalaan aadaynaa, marka aan soo xorayno dhulka markaas kadib ayaan isu imaanaynaa. Tii iyada ahayd waa laga diiday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu yidhi yaa la dagaalamaysaa? Dagaalka wejigii koowaad xagguu marayaa? Deegaanada adigu aad u dhalatay ee aad ka soo jeedid oo wejiga koowaad dagaalka aad ku bilowday horta ma soo afjartay? Waa maya. De maxaa noo sheegaysaa baa la yidhi. Marka waxaa noo sheegaysid maba jiro. Xalay sidaasaa lagu kala tegey. Maantay waa laysku soo noqday, waa jugjug meeshaada joog. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo dhejiyey nimayow hal sano oo kaamila qaata, sanadkaasi gudihiisana doorasho u diyaargarooba, doorashadana guddiga anaa soo dhisaaya, doorashadana aniga ayaa idiin qabanaya. Xasan wuu soo kala fireeyey haddana, doorashada anigaa idiin qabanaya, idinkuna muddo sanada iska raaxaysta, guddi baan soo dhisayaa, guddigaasi waxay imaanayaan deegaanadiinnii, iyaga ayaa soo xulaya xildhibaanada, iyagaa soo qorahaya, iyaga ayaa baarlamaanka markay soo xulaan doorashadiina qabanaya guddigaasi, madaxweynaha meesha lagu dooranayana iyagaa maamulaya, qofkii markaasi baarlamanka ay doortaan weeye. Doorashadana waa qofii cod, sanad gudihiisa u diyaargarooba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobkaasi ayuu miiska soo saaray. Sidoo kale wuxuu yidhi doorashada sanadkaasi intaan usii diyaargaroobaynana meeshii doorashada lagu qaban lahaa waa sii sifaynaynaa, ciidamaan gelinaynaa, dhulka waan qabanaynaa si doorasho aan ugu qaban karno. La shaqeeya ciidanka aan idiin soo diro haddaad tihiin maamul goboleedyada, shaqada sidaasaan ku aadinaynaa.
Haddii aad soo noqotaan oo dadkiinu idin doortaanna, alxamdulilaah. Haddaad soo noqon weydaanna, waxaa weeye dadka kale ee meeshaasi madaxweyne ka noqda ayaa nasiib u helaya oo dowladda la shaqaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud xisaabta meeshuu soo dhigay. Axmed Madoobe shalay uu xanaaqsanaa, maantay bankiinuu galay. Waxaa maantay furka tuurtay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Wuxuu ku yidhi, haddii dal la xoraynayana ciidamo naguma yara, dadna naguma yara, rasaasta iyo saanadda saamiga aan ku leenahay dowladda Soomaaliya gacanta naga geli, shaqadeenna annagaa qabsanayna, federaalka ina amraaya, stateka uu isxorayn karaa. Haddii taas aad diididna, sanadna kaa qaadan mayno, 2 sano oo sikino dhimanna kaa qaadan mayno. Waxaa weeye doorashaan qabsanaynaa, doorashada taan rabnaan qabsanaynaa, adiguna nooma imaan kartid, noomana soo dhowaan kartid, guddigaagana ma naqaano, hawadaan kaa xidhanaynaa, xaniyaaga fuul, annagana xaniyaheenaan fuulaynaa. Lafta Gareen baa ugu luuqad adkaa maantay. Halkaasuu degay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Xisaabta markay meeshaasi marayso, Xasan Sheekh Maxamuud waa uu war badan yahay, waa uu iska dabawareeg badan yahay. Xalay wuxuu la kulmay, uu u yeeray taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub ayuu madaxtooyada ka wacday, waxbuu u soo sheegay. Maantay Taliye Shub wuxuu u yimaaday Lafta Gareen, wuxuu ku yidhi, wiilkaygiiow, hal sana iska qaado. Adeerow, maxaa kaa qaldan uu yidhi, hal sana seen u qaadanayaa? Haddana wuxuu yidhi, aniga igu ixtiraam, sanad iyo bar xataa iska qaado. Adeerow, wuxuu yidhi, 2 sano oo wax dhiman qaadan maayo. Waxaasi macnihi waa ku ixtiraamay, hawshaan hawshaadii ma ahan, bannaanka ka deg. Taliye Shub markuu u yimaaday Lafta Gareen isagoo ka wakiila Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa durba dadkii Lafta Gareen ku tiimka ahaa intay u yimaadeen waxay ku yidhaahdeen, haddii adeerkaa warkaaga warkiisa aad maqashid, sanad iyo bar haddaa qaadatid, 2 sano oo maalin dhiman haddii aad ka yeeshid Xasan Sheekh Maxamuud oo adeerkaa macnihii uu kuu soo maro, ogow adigaan kugu soo jeesanaynaa, wa shamsi aana kugu qaadaynaa. Lafta Gareenow, annaga in nala gumeeyo oo maanta Hawiya ayna qabsadaan kama bixi karayno, ma yeeli karno. Macnihii dad deegaanadooda duulaan lagu yahay baa nahay, waan u jeednaa. Dowladnimadan 60 sanaana lagu soo dhibaateeyey, nooma noqoto. Mar haddaan burburnana sida aan ku soo kaban doonno su-aal baa ka taagan iyo jiritaankeenna. Horta tiimkii Lafta Gareen, ilaan la taliyaal culus buu leeyahay, Taliye Shub markuu u yimaaday uu ku yidhi, adeerow, sanad iska qaado haye ama sanad iyo bar iska qaado, sidaasay ku dhaheen qoliyaha Lafta Gareen la socday. Waxaa weeye Lafta Gareen isaguna, adeer, hawshaan ka bax buu yidhi, meeshaan ma ahan asluubta, ma ahan jagaad haysataa, meeshaan shaqadaada ma ahan, meeshaan waa state, statekan anaa madaxweyne ka ah, masiir ummadeed weeye. Waxaa weeye aniga keligay ma ahi, Soomaali oo dhan baa ma arkaysa macnihi meeshaan fadhida, ma arkaysa, waa lagu tartamayaa, siyaasad weeye, dowladnimo weeye, hawshaan faraha kala baxa, laaluush yaan laguu soo dirin adiga inaa aniga adeer ahaan igu laaluushtid. Horta Lafta Gareen Taliyo Shubkii loo soo dirayna meeshaasi ayay kala mareen. Hadda xaajadu waxay taagan tahay afartii macnihii 10-ka subaxnimaa la kulmay, waa la kala tegey, jiq weeye. Haddana cawada in la isku soo noqdo ayaa la rajaynayaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu gooyana waa laga yaabaa cawada. Sabab, Xasan Sheekh ninuu aad uga cabsado ayaa telefoon u soo diray oo la yidhaahdo James Swan, oo ah ergeyga gaarka wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Xasan ninkaasi aaduu u necab yahay, waayo Swan waa ninkii Farmaajo xilfaha u laabay. Ninkaas marka la keenana waxaa loo keenaa nadiifin. Qofka marka la fahmi waayo, waxaa weeye Swana loo soo diraa, Aad buu usoo shaqeeyey inuu cagaa isugu dhufto. Marka Iswaan maadaama telefoon uu usoo diray inuu shirka macnihii galabta ama cawada inuu gooyo waa laga yaabaa, inuu soo fadhiistana Xasan Sheekh Maxamuud waa laga yaabaa. Waa xogta aan ku siinayno. Sidoo kale waxaa telefoon soo diray Ismaaciil Cumar Geelle oo la hadlay maamul goboleedyada. Dabcan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar walba la hadlaayey, yacni igala hadal oo kale. Ismaaciil wuxuu yidhi: "Dhimayahow, shir Carbeed baan fadhiyaa, aan aadayaa Baxrayn miyaa shir ka socda ma ogi, shir Carbeed baan aadayaa. Shirkaasi markaan ka soo dhammaado oo arrimaha Qaze looga hadlaayo hadday ii suura gasho aan ka soo dhammaado, waxaa weeye anaa toos u imaanaya, isuga, ma arkayse macnihii arrinta anaa xalinaya." Horta ma arkayse sidaasuu ku yidhi Ismaaciil Cumar Geelle maamul goboleedyada. Ma imaan doonaa mise ma imaan doona ma aqaano. Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ayaa isagana la sugayaa cawada ilaa iyo ugu dambayntii maalinta berri ah. Guddoomiya Aadan Madoobe waxba idinkama qarin karo. Jabuuti ayaa laga siiyey dhul. Saadaq John baa hore u kaxeeyey markuu baxayey. Waxyaabaha loo soo sheegay, Geelo usoo sheegay, waxaa weeye waxaa lagu yidhi: "Aadan Madoobow, Xamse Cabdi Barre Kismaayo ayaan madaxweyne uga dhigay, already waa ka dhigay. Adigana waxaan madaxweyne macnihi kaaga dhigay magaalada Baydhabo." Yaa la dhahayaa? Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa lagu yidhi: "Adigu xoogaho macnihii burisku waa la cabsataa, booska hadda aad joogtid kuma ficnid, Baydhabaan madaxweyne kaaga dhigay already, warqadda sidaasaan ku qoray. Xamsena Kismaayaan madaxweyne uga dhigay," yuu yidhi. "Marka waxaan kugu bedelayaa nin la yidhaahdo Maxamed Mursal oo ah macnihii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka. Ninkaasaa geesi ah, ninkaasaan aan baqaynin. 10 sano in loogu dhuftaan rabnaa Xasan Sheekh Maxamuud oo meeshaan fadhiyo." Geelle sidaasuu kusoo dhahay Sheekh Aadan Madoobe. Marka Sheekh Aadan Madoobe cawada ama beritoole inuu soo galo ayay u dhowdahay. Cagsigana inta uusan Jabuuti aadin, isagay Lafta Gareen kitaab jaamac ay isku dhaarsadeen inaan Aadan Madoobe la bedelin. Aadan Madoobe marka ma ogolaan doonaa mise ma ogolaan doono, taasna ma garanayo. Waxaad ogaatay marka Baydhabo in madaxweyne laga dhigay dhanka Jabuuti. Madaxweynaha rasmiga ee Soomaaliya waa Ismaaciil Cumar Geelle, inuu Aadan Madoobe madaxweyne Baydhabo uga dhigay, Xamsena inuu madaxweyne uga dhigay Kismaayo. Geelle warqadii saasaa ku qoran. Qodobkaasi waad iga haysaa waaya, waa kuusii raacinayaa, waxba macnihii kalama qaadaayo. Lafta Gareen iyo marka ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe meeshaan haddii laga dhaqaaqo, waxay yidhahdeen doorashadeennu horaan ka qabsanaynaa, cir iyo dhul iyo bad waa xiranaynaa, ama hadday kuu dan tahay labadan sano ku dar. Xasan Sheekh Maxamuudna war wuxuu ku soo gebagabeeyey: dagaal u diyaargarooba, sanad gudihiisana doorasho guddigii anigu aan soo magacaabo u diyaargarooba, shacabkaan ku celinaynaa awoodda codka. Waxaa weeye waa kaa. Hadda marka already ciidamada waa la diyaariyey. Ciidamadii loo garan ogaa jugta culus oo ma arkayse Eritrea lagu soo tababaray, ilaalo qaran la dhahayey, wixii ma arkayse duufaan, wixii alfa, waa la isku jarjaray, waa la qaybiyey. Qayb waxaa loo diyaariyey inay aadaan Kismaayo, qayb waxaa loo diyaariyey inay aadaan Gedo, qayb inay aadaan Baydhabo ayaa loo diyaariyey. Already ciidamada waa lasoo ururiyey. Wejiga labaad ee dagaalkan gelaynaa baa layidhi. American isagana dhankaasuu ka soo wareegtay maantay, isaga iyo Turkiya oo wada socda. Xasan Sheekh Maxamuud dukumiintii u keena wuxuu ku yidhi: 68 baabuur ayaanu siinay ciidamada Gorgor iyo Danab oo garaamka ah ka cuntay. Xasanow, ciidamadan dukumiintigooda waa kugula xisaabtamaynaa, waxayna ma arkaysa aadayaan Hirshabeelle iyo Galmudug oo ma arkaysee askarta lagu laynayo oo meel walba Shabaab ay soo qabsadeen ayaan u diraynaa. Waana in howlgal haddii la samaynaayo wejiga koobaad hal Shabaaba aan lagu arkin, markaas kadib ayaa weji labaad laga hadli karaa. Ingiriiska ayaa la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud isaguna Ingiriiska wuu ka xanaaqay Xasan maantay. Xasan baa xanaaqaya. Wuxuu ku yidhi, ma arkayse, maxaan yeelaa? Waxaa lagu yidhi nimankan maamul goboleedyada ah, niyahow, wax loogu daraayo ma jirto. Sanad loogu dari maayo, 2 sano loogu dari maayo, ku daris haba yaraatee ma ogolin. Xasanaa lagu dhahaa maanta, maxaa rabtiin? Ama iyagu doorasho ha qabsadaanu, ama adiga bax, Baydhabo tag, Kismaayo tag, doorasho goobjoog ka ahaw, korjoogtee, labadaas mid samee. Laakiin 2 sano iyo sanad iyo 3 bilood toona ma ogolin. Ingiriis isaguna sidaasuu yidhi. Imaaraad baa macnihii daba jooga. Imaaraad iyo Xasan Sheekh Maxamuudna meesha ay kala joogaan waad aragtaa. Marka Xasan sanaduu ku tuugtamahay. Waxaa la yidhi no extension, waxa la yidhaha ku daris ma jirto. Dadkan doorashadooda ha qabsadaanu. Stateka doorashada inuu qabsado waa maamul goboleed, waa federaal. Ama adiga kor joogtee, ama iyagu iskood ha u qabsadaan, labadaa mid tii kuu roon Xasan Sheekh Maxamuud samee baa lagu yidhi. Laakiin ku daris ma jirto. Ingiriiskiina sidaasuu ku dhacay. Xasan xisaab wareerkaasaa ku dhacay. Waa iga haysaa soomaa waayo. Magaalada Baydhabo haddaan aadno, taliyihii qaybta lixdamaad Xasan Baydhabo waa la bedelay, warqadiisa waa la qoray, oo Damuljadiid u shaqaynaya. Waxaa bedelay Lafta Gareenaya Aadan Madoobe. Taliyaha guutada sagaalaad waxaa loo magacaabay nin Aadan Madoobe adeer u yahay, Yonis ay dhahaan, gobolka Bakool guutada fadhida maantay. Taliyaha guutada sideedaadna waa nin macnihii reer Bakoola, laakiin Xasan Baydhabo iska soo horjeedaan. Qaybta lixdamaad maadaama uu, ma arkayse, macnihii ku fashilmay isbaaradii Bardaale oo iska dabuureeg laga dareemay, Xasan Baydhabo bedelaa lagu dhuftay. Warqadiisa way qoran tahay, hadda Baydhabuu joogaa. Waxaana lagu bedelayaa nin u dhashay Digil iyo Mirifle, siiba Digil ah. Qaybta lixdamaad nin Digil ah ayaa hadda loo wadaa, haddaan qorshaha wax iska bedelin. Xasan Baydhabo sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in ciidamada garaamkooda uu cunay, shidaalkooda uu cunay. Diyaaradda Xamar baa laga soo raraa qaybta lixdamaad. Magaalada Baydhabo hadday timaado, suuqaa taqaana, ma jiro muddo 5 bilood ah askari hal garaam qaatay ee qaybta lixdamaad. Raashiinka iyo shidaalka marka suuqa lagu shubo waa la lacageeyaa. Waxaa weeye wuxuu u qaybiyaa nim ay dhahaan Cabdirasaaq, macnihii hebel Sheekh Muxidiin, maxaa la lahaa, Ibraahim Sheekh Muxidiin, oo ah taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya oo u dhashay Warsangeli Hartay Abgaal oo ganacsade ah, iyo Dayax oo isaguna Biciidyahan Majeerteen u dhashay oo taliyaha ciidamada lugta ah. Wixii ka soo harana waxaa weeye Jaamac oo ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa malmalaato iyo malab loogu gadaa. Iyagaa qaybsada ciidanka dhididka macnihii habeen iyo maalin dhiiggooda u huraaya qarannimada Soomaaliya ee qaybta lixdamaad, gunnadooda, mushaarka, wixii raashiinkooda, shidaalkooda, waxaasoo dhan 5 bilood iyo ka badan suuqa lagu shubanaya, iyagaa qaybsanaya, wixiina waa lagu helay. Qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Magaalada Baraawe ee caasimadda Maryland iyadana garoonka waxaa si toosa ula wareegay nimankii Digil iyo Miriflaha ahaa. Hawiye waa laga qaaday oo AMISOMta ku gambanayay. Ciidamada Maryland ayaa maanta gacanta ku haya garoonka. Waxaana la yidhi wixii raashiin ah iyo ganacsiyo Baraawe waxaa keeni kara oo keliya ganacsatada Digil iyo Miriflaha ah, statekan Maryland ka soo jeeda. Waxay ku keenayaan doonyo iyo diyaarado. Doomuhu waxay ka soo baxayaan Imaaraadka, wixii bagaash ah ganacsiga toos. Sidaasi ayay noqotay. Ilaa iyo 10 lidka diyuuradaha ayaa lagu rakibay magaalada Baraawe maantay, maalmahan oo dhan laga shaqaynayay. Qoryaha loo yaqaano suugaga 37-ka ama taransataha ayaa lagu rakibay magaalada, waa lagu wareejiyey. Hawsheeda iyaduna meeshaasi ayay kusoo urudhay. Wixii Habar Gidir ah Ee Hawiye ah oo ciidamo ahaa oo dowladda federaalka matalayay, milatariga ahaa iyo wixii shacab qabiilaysan ahaa ee dhudhuumanayay, kulligood iyagana waa laga rarayaa Baraawe. Horta macnihii Baraawe xaaladeedu sidaasay noqotay. 20-ka bisha wixii ka dambeeyana diyaarad kama soo degayso ilaa iyo stateka Maryland ka amar qaadanaysa ay og tahay ma ahne. Waxaan u noqonaynaa Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan Tahliil Faarax ugu dambayntii magteedu waxaa dhiibay Mahad Maxamed Salaad ayaa si hoose u dhiibay. Magtana waxaa la siiyey hooyadeed oo la yidhahdo Qaali Guhaad iyo ma arkayse macnihii niman gaal jecel ah ayaa si qarsoodi ah loo siiyey. Xogtaasi waxaa soo dusiyey nin ay dhahaan Qoslaaye oo gabadha markii la gelbinayay kala shaqeeyey. Gabadhan Jilib baa lagu dilay ileen markii hore, ma arkayse, Daarusalaamaa la geeyey, waa la fududeeyey. Markaasi kadib baabuur baa lagu qaaday Jilib, waa tii lagu dilay, kadibna Xamar intoo la keenay lagu jarjaray. Marka si kastoy ahaataba, Ikraan Tahliil Faarax Qoslaaye wuu xidhan yahay. Maalin kasta waxaa loo diraa laba nin oo dhar cad ah oo Sambaloolshe taliyaha sirdoonka uu u diro. Nimankii ay waa laba laba cusub, maalin walba laba qof oo cusubaa loo diraa, sir oo dhan uu daldalmaya. Marka Mahad Salaad markii xilka laga qaadayay waxay ku beegnayd malaha markii ninkan macnihii lagu helay, Ilaahay uu ku fashiliyey ninkii Abgaalka ganacsadaha South Africa ku yimaada dilkiisii. Ma og tahay dhiigga bani aadamka ma qarsoomaayo? Marka ninkiyaa furfurmaaya, ceebtaasi ka dhalatay iyo fashilkii Hotel SYL ayaa waxay horseedeen in ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Mahad Salaad deg deg macnihii xilka uga degoo looga qaado. Marka Qoslaaye ayaa faruurmaaya oo fantarmaaya oo ma arkayse macnihii qulqulmaaya. Wuxuu leeyahay sirta taasay ahayd, hebel markii la dilay saasuu ahaa, Ikraan saasay ahayd, xaggaasaan marinay, sidaasaa, waxba ma reebin. Marka Mahad Salaad diyada waa uu dhiibay oo macnihii Ikraan Tahliil diyadeeda si hoosaa loo dhiibay. Ma aragteen hooyadeed hadda iyadoo idaacadda taagan, reerkooda oo idaacadda taagan ma aragteen? Shalay Fa'aad iyo Farmaajaa dilay sootiila lahaa. Marka ugu dambayntii warbaahinta Southern Media Corporation waxay ku soo guulaysatay Ikraan Tahliil Faarax in diyadeeda Mahad Salaad uu bixiyey. Marka in lagu campaign garaynayay sida Daahir Amiin Jeesow uu sheegay hadda bannaankay taallaa. Qoslaaya ninkay dhahaan oo kabtanka ahaa saldhigga degmada Heliwaa balayska joogay oo macnihi maxkamadda la soo saarayay, isaga ayaa fashiliyey, sheegay in diyada la dhiibay, Jilibna in macnihi ilaa iyo Jilib in lagu dilay, Jilib la geeyey, hawshaasoo dhan macnihi qayb inuu ka ahaa. Sidoo kale haddaad aragteen nin waayeel ah oo qiyaastii 80 sano jir ah, maxkamad daraad la soo saarayay, Shuute, maxkamadda milatariga, oo dhahayay anigu afar simkaar hal mobeeluu iigu jiray, hal simkaar miya, laba simkaarna mobeel buu iigu jiray, lambaradana kor kama wada aqaano dhahayay. Ninkaas isaga ahna waxaa soo sheegay ninka la yidhaahdo Qoslaaye. Qoslaayaa soo sheegay ninkaasi inuu Shabaab xafiis u fadhiyo, ganacsado uu iska dhigo, xawaalo macnihi dadka lacagaha u kala gudbiya Shabaabka inuu ahaa. Inta mobeel uu watayaana ka fahmi kartaa. Wuxuuna u dhashay ninkaasi ma arkayse jufada Mahad Salaad haddaanan khaldanayn. Hooyadiisana waxaa la sheegaya waa Saleebaan. Marka Qoslaaye wuxuu yidhi waa isla shaqaynaynay, ma arkayse, ninkaasi shabakadda Shabaab ayaa wax uu kala gudbinayay, isagaa soo sheegay. Marna macnihii Hormooduu ku labnaa, macnihii faylashiisa Hormoodna way oolaayeen. Ganacsi maahayn, lakiin xafiisa isaga furnaa, kala gudbintuu u qaabilsanaa odaygaasi. Ma arkayse ninka isku xiraha Shabaabka, xawaaladaha ayuu ah. Marka Habargidir 80 jirkooda waa sidaasi, 80 jirkooda Shabaab waayo. Markaasaa miskiin caseeyaa marka qarax uu dhaco inta lasoo qabto oo ama Dir ah ama Jareerweyne ah ama ayaa lasoo qaban, waa la toogan. Horta walaalayaal, macnihii waxaadan ahayn haddaa sheegatid, waxaa tahay baa soo baxaysaa. Waxaa tahay haddaa qarisidna, waxaad ahayd marka dambe waa soo baxaysaa. Shabaab cidda naas nuujisa, shirqoollada cidda dadka ku disha, waxaanoo dhan Hadda marka way soo caddaatay. Dhankaa iyo Hiiraan, Baakaay nimay dhahaan oo saraakiisha dowladda federaalka inuu ka mid yahay aan u malaynayo, taliyo urur miya, taliyo guuta miya, ma kala aqaano. Isaguna meel la yidhahdo Farlibaax ayuu gaaray, isaga iyo macnihii ciidamo. Waxay meeshaasi geeyeen rasaas aad u tiro badan. Rasaastaasi waxaan ku dambaabi karin, ma waxaa lala rabaa ilaan Jajeele iyo Makane ayaa islayn rabaa, horaana isu dilay. Ma rasaasta meesha inta lagu kaydsado, ma Jajeel ma Makane oo ah Danwadaag miyaa lagu soo weerari rabaa, mise macnihii Bakool, Tiyeeglow, Baydhabo meesha laga weerari doono ee gobolka Baay iyo Bakool, maadaama statekan duulaan lagu yahay, rasaasta meeshaa lagu sii diyaarsaday, bacdama Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay macnihii dagaal baanu gelaynaa, wejiga labaad baan furaynaa, u diyaargarooba Lafta Gareenow, adiga Axmed Madoobe lama yaqaano, laakiin kuma dambaabi karaan ku dhahay. Mar kale rasaasta meesha uu geeyey Baakaay, warta waxa la isku dilaayaba waa astaanta qaranka, waa cashuurta dalka. Qabiil qabiil ka xoog badan ma, laakiin wixii qarankaa la isku dilaa. Hadda ma fahmaysaa? Anugu waxaanan ogeyn marka in Makana loo soo wato oo isagana dhul laga riixan rabo, iyo in Tiyeeglow iyo Bakool iyo Waajid iyo Xudur lagu weerari rabo, aniga ma kala helo. Balse laakiin rasaas culusa meeshaasi la geeyey. Xasan Sheekh Maxamuudna ciidamo xooggan uu diyaariyay. Haddaama kuu sheegay, ciidanka waa lasoo ururiyey. Baydhabo, Gedo iyo Kismaayo ayaan afka saaraynaa bay dheheen. Reer galbeedkana waxay leeyihiin, warheedha Galguduud iyo Mudug iyo Hirshabeelle horta ma arkayse ka soo dhammaw, markaas kadib sidaan dheh. Maya, aniga macnihii dagaalku waa isku wadaaya, meel walba waan qasaaya. Walaalayaal, xisaabta meeshaasi ayay maraysaa. Qodobkaas isagaa si fiican waad u fahamteen. Xasan Sheekh Maxamuud marka, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sayid Cali ayaan eegi doonaa. Nimay dhahaan Macalin Mahdi oo isagu ah taliyaha qaybta balayska gobolka Banaadir, waxaan u malaynayaa ugu dambayntii in jagada laga qaadi doono. Waxaan saas u leeyahay.